Kulanti wacan wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa, kuna soo dhawaada saacadda warka duhurnimo. Anna waxaan ahay Sakriye Xuseen Cali. Qodobada aad warka duhurnimo ku maqli doontaan kuwo ugu doorka rolana waxay kala yihiin: Xafiiska madaxweyne ku-xigeenka oo Boorama ka daafuray barnaamijka la dagaalanka naafaqa darrada qaranka. Maareeyaha wakaaladda gaadiidka dadweynaha ee magaalada Jigjiga ayaa sheegay inay ku howlan yihiin sidii xal waara loogu heli lahaa caqabadaha gaadiidka magaalada. Xildhibaano ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo ku baaqay in baadhitaan madax bannaan lagu sameeyo dagaalka Baraawe. Xafiiska wakaaladda biyaha ee degmada Axmed Dhagax oo si rasmi ah xadhigga looga jaray. Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waxayaan qodobada warka kuwa ugu doorka rool leh. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo magaalada Boorama ka daafuray barnaamijka la dagaalanka nafaqadarrada qaranka.
Biyaha nadiifta ahayn ayaa door weyn ka sii ciyaara ayaa la ogaaday. Markaa saasaa la yidhi wasaaraddii biyuhu waa inay qayb ka noqoto. Marka wasaaradaha iminka kala duwan ee la sheegayo ay waxbarashada, caafimaadka, qoyska, maaliyaddii oo loo baahan yahay inay contribution dowladdii siiso, iyo ta ugu muhiimsan oo ah wasaaraddii warfaafinta xaggii wacyigelinta dadweynaha. Marka ta ujeedada u weyn ee meesha taalla ah, qaabkee baan u ansixin karnaa maanta, maxay hayday arrintaasi structurekii amba qaab dhismeedkii degmada ee barnaamijka kor u qaadidda nafaqada qaranka. Barnaamijkana muhiimaddiisa iyo halka uu taagan yahay waa ka xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, sida JPLG-ga xafiiska madaxweyne ku-xigeenka hoos yimaada. Wadamada ra-iisul wasaaraha, qaabka ra-iisul wasaaraha u dhisanna xafiiska ra-iisul wasaaruhu hoos tagaa. Marka taasaa keentay ahamiyadda uu leeyahay in siyaasiyanna uu heerkaa joogo, heerkaa isagoo joogo ilaa dowlad hoose na uu soo gaadho ayaan maanta u fadhinaa.
Barnaamijkan muddo ayaan ka qayb ahaa, anigoo guud ahaan dowladaha hoose ee Somaliland arrimaha bulshada ku matelaya oo xaggaana ka ah guddoomiyaha arrimaha bulshada ee Somaliland oo dhan dowladaha hoose. Booramana labadii markii labaad ee lagu qabtay oo barnaamijkan yahay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Ka dowladda hoose ahaan muhiim bay noo tahay inaan hogaaminno dad caafimaad qaba, nafaqaysan, qurux badan, structure wanaagsan. Intayn helin waa u ducaynaynaa, intii helaysayba sidii ay ahayd uma isticmaasho. Markaa runtii in lala shaqeeyo oo trainingka la weeleeyo oo mid midho dhalaa au noqdo waxay ku xidhan tahay sida aan dhammaanteen ugu diyaarsannahay in aan ku noqonno wax soo saarka dhulkeenna ee beeraheenna dhulka hooyo.
Barnaamijkani sidiisa wuxuu ka hadlayaa nafaqeynta. Nafaqaduna kulley waa muhiim, qof yar iyo qof weynba nafaqadu way u muhiim bay u tahay. Nafaqada marka la yidhahdona waxa weeyaan kolley qofka bini'aadamkii hadduu yar yahay hadduu weyn yahayba waa inuu helo cunto nafaqa leh oo caafimaad qabta oo dheelitiran. Ka wasaarad ahaana waan soo dhaweynaynaa barnaamijkan. Waxaan ku wacyigelinaynaa kolley intaanagu ka wasaarad ahaan inay bulshada maxay haydaanay ay cunto nafaqa leh oo caafimaad qabta ku dadaasho, maadaama dhulkeena laga helayo waxyaabo fara badan oo nafaqa leh ay dadku intooda badan ayna ku baraarugsanayn. Marka la eego cuntada nafaqada leh, iyadaa inta badan ka qiimo jaban cuntooyinka kale aynu cunno.
Maareeyaha wakaaladda gaadiidka dadweynaha magaalada Jigjiga ayaa sheegay inay ku howlan yihiin sidii xal waara loogu heli lahaa caqabadaha gaadiidka magaalada Jigjiga.
Xeer hoosaadkii lagu aasaasay iyo qaab dhismeedkeeda dib loo eegay ayaa waxaa la isla gartay in loo soo wareejiyo maamulka magaalada Jigjiga, in lagu soo wareejiyo. Kabacdi waxa weeye maamulka magaalada Jigjiga markii lagu soo wareejiyey, maamulka magaaladu tallaabooyinka uu qaaday waxaa ka mid ah in adeegii ama waxa weye hantidii xafiiskan ee wakaaladda gaadiidka dadweynuhu ay lahayd in dib loo kiciyo. Muddo 3 sana wakaaladdu waxa weye way fadhiday. Kabacdi markii loo soo wareejiyey maamulka magaalada Jigjiga, markii loo soo wareejiyey, maamulku wuxuu sameeyey qiimeyn buu sameeyey. Baabuurtii markaa fadhiday wixii dayactir geli karayey dayactir baa loo diray. Sagaal gaadhi baa dayactir loo diray oo Dir Dhaba loo diray. Sagaalkii lix baa soo noqotay. Lixdii gaadhi markay soo noqotay, maamulkii magaaladuna mataqaanaa waxaa la sameeyey in ay lixdii gaadhi shaqada bilaabaan, xafiiskii shaqada uu dib u bilaabo. Kabacdi waxa weyn iyadoo nidaamka gaadiidka iyo sharciga waddanka u yaalla, lixdaa gaadhi ilaa 50 dirawal ayaa itixaan galay. Lix baa la qaatay. Markaa lixdii shaqada way ku jiraan.
Iyagoo lixdii shaqada noogu jira ayaa haddana waxa weeye saaka sidaad arkayseen imtixaankaan qaadaynay si lamid ah ayaa waxa weeyaan sharciga iyo nidaamka loo waafajiyey, iyagoo khibradooda iyo waxa weeyaan aqoontooda la eegayo. Markaa lixdaa gaadhi waxaan eegnay baahida magaalada ka jirta, iyadoo waxa weeye baahidii magaalada taalla aan la wada dabooli karin ayaa waxaa la sameeyey baahida magaalada taalla ee xaafadaha u daran in muxuu ahaa la daboolo. Markaan qiimeyn sameynay waxaa u mataqaanaa xaafadaha u dad badan Sheekh Nuur Ciise, afar bas ayaa lagu qoray, maadaamay magaalada aada uga fog tahay, dad badan oo dan yarina ay aada mataqaanaa xaafadaha ugu badan yihiin, in looga faa'iideeyo waxaan ku qornay afar bas, labana waxaa lagu qoray jaamacadda. Markaas weli waxaa dhiman qaybo badan oo magaalada ka mid a. Insha Allah waxa weye kuwaana markay basaska kala yimaadin insha Allah waa lagu qoray, iyadoo la eegayo baahida taalla kolba si xaafaduhu kala baahi badan yihiin. Marka saaka dirawaliinta imtixaanka laga qaadayay maxaa rabnay insha Allah waxa weeye si shaqadii aynan marna u istaagin, si aan shaqadii marna u istaagin in dirawaliin joogto ah la helo. Waxa weye haddii dirawal xanuunsado, haddii dirawal waxa weye caqabad kale ay ku timaado, in markaaba dirawal kaloo joogo oo shaqadii inuu hore ka galo.
Xildhibaano ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa ku baaqay in baadhitaan madax bannaan lagu sameeyo dagaalka Baraawe.
Oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya u dhaartay in maaragtay mar kasta aan ka shaqeyno wadajirka, isla noolaanshaha iyo midnimada Soomaaliyeed. Runtii waxaan halkan maanta aan galabtan shir aan ku yeelanay annagoo aada ugu murugeysan dhibkii ka dhacay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, ee maaragtay magaalada Baraawe oo ah magaalo madaxda ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shalay galabtii cabaarihii markay ahayd 4ta galabnimo ayaa ciidan SNA oo huwan shaarka dowladda ayaa weerar waxay ku qaadeen madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Halkaas waxaa ka dhashay dhimasho, dhaawac fara badan. Runtii intii dhimatay waxaan leenahay Ilaah naxariis jannada Allaha ka waraabiyo, intii ku dhaawacantana Ilaahay ha u bogdhayo.
Gabagabadii kulankooda war-saxaafadeedka ay soo saareen waxaa warbaahinta la wadaagay Xildhibaan Cali Sheekh Maxamed Cali Begedi oo xildhibaanada kulmay ay u doorteen afhayeenkooda.
Waxaan rabnaa si wada jira horta inaan u tacsiyeyno shacabkii aan waxba galabsan ee shalay degmada Baraawe lagu weeraray oo dad wata dharka ciidanka shaarka dowladda wata ku weeraray. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo. Sidoo kale ciidamada daraawiishta oo iyagana Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagana ciidankii meeshaas naftooda ku waayey, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu jannadii Firdows Ilaahay geeyo, inta dhaawacana inuu Ilaahay si dhaqsile Ilaahay uu u bogsiiyo. Markaan intaa ka nimaano, maanta halkan waxaan kusoo saarnay baaq iyo cambaareyn annagoo ah xildhibaanada iyo sanitarada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan cambaareyneynaa falkii foosha xumaa ee shalay ka dhacay 12-kii Juun 2023-ka degmada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhacdadaasi oo ka koobnayd weerar lagu qaaday madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed iyo shacabka degmada Baraawe. Weerarkaasi oo geystay dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Weerarkaasi mas-uuliyaddiisa waxaa qaadaya taliyaha ciidanka SNA ee ku sugan degmada Baraawe oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cilmi Jimaale Xorogaa. Wuxuu khalkhalgeliyey xasiloonida degmada Baraawe, isagoo caqabad ku noqday horumarka iyo nidaamka dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo huwan shaarka dowladda muddadii 10-ka sano u dambeysay dhibaato ku hayay shacabka degmada Baraawe. Sarkaalkaas magaciisa kor ku xusan wuxuu ka soo horjeedaa jiritaanka dowladda Koonfur Galbeed. Waxaa markhaati madoonto ah in gobolka Shabeellaha Hoose si joogto ah loogu dhibaateeyo shaarka dowladda. Taas waxaa caddayn u ah in taliyayaasha SNA dhammaantood ay yihiin dad isku beel ah. Sidoo kale waxaan cambaaraynaynaa ciidanka ATMIS ee ka howlgala degmada Baraawe. Waxay si cad ugu wareejiyeen eerboorka degmada Baraawe maleeshiyaad beeleed sheegta inay yihiin SNA.
Waxaa si bareer ah ugu wareejiyeen askari dhaawac ah oo saarnaa gaarigooda, kadibna hortooda lagu dilay. Waxaan dowladda Soomaaliya oo hormuud ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo qaado ciidan beeleedkaasi iyo taliyaashooda, kadibna tallaabo waafaqsan dembiyada ay geysteen loogu qaado. Dowladda Soomaaliya waa inay ixtiraamto wada shaqaynta dowlad goboleedka, maadaama dalku uu federaal yahay. Dulmi soo jireen wax la qaadan karo ma ahan, waxayna dhaawac ku tahay wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan la ogolaan doonin ciidan beeleed sida hadda ay yihiin ciidanka meesha jooga. Baaq ku wajahan beesha caalamka. Beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa in baadhis madax bannaan ku sameeyaan ciidanka ATMIS ee ka howlgala degmada Baraawe iyo falkii ka dhacay degmada Baraawe oo ahaa in askari dhaawac ah gacantooda lagala baxo laguna dilo hortooda.
Xafiiska wakaaladda biyaha degmada Axmed Dhagax oo si rasmi ah xadhigga looga jaray.
In maanta wakaaladdu ay noo furto xafiiskii, 30 sano maanu lahayn wax xafiisa. Maanta waa noo sharaf, waa noo karaamo. Sharafta iyo karaamada iyo wanaaggaana waxa iska leh maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha Daarood iyo shaqaalaha kale. Waannu idin soo dhowaynaynaa, waannu idiin mahad celinaynaa. Shaqaalaha na lagu soo qoray ee wakaaladda ka socdana kalsan iyo niyad sami ayaannu ku soo dhowaynaynaa.
Xaafadda Axmed Dhagax maanta waxaanu haysanay awal xafiis aanu geyno lacagta uun, balse maanta waxaa naloo furay xafiis adeegyada oo dhan aanu ka heli karno. Horumarka baaxadda leeg ee ballaaran waxaa iskale maareeyaha, aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo tiimkiisa.
Xaqiiqatan anigoo gurigaygu yahay maanta haaflandhan labada gocood baanu ku meedhannaa, tawaangida dhaadheer bay noo fuuleen, dadkii aad bay uga mahad sheeganayaan. Weliba waxaa labadii dhumood oo mid keliya ta waxaasi ta labaadna insha Allahu tacala waxaan filayaa inay caasimadoo dhan wada gaadhi doonto. Waxa aan ballan qaadaynaa haddaan nahay guddiga nabadgelyada iyo arrimaha bulshada in xafiiskaasi aanu kala shaqayn doonno, hadday xagga amniga tahay, hadday xagga mataqaanaa ay waxqabadka tahay. Xafiiskaasi waa xafiiskii ugu horreeyey ee laga furo xaafaddayada.
Xafiiskan waannu soo dhowaynaynaa. Waxa weeye hawshayadii aanu wakaaladda iyo in Cali Daarood iyo Shaafi iyo magaasimka maamulka lacagta iyo iibka raadin lahayn, halkan baanu telefoonka uga diraynaanu lena waar noo kaalaya. Imanka Nacnac oo kale wuu bukay runtii xildhibaanku, in badanna xaafadda wuu hadli jiray. Iminkana isagoo iska fadhiyo xanuunsanayu biyihii cabbay, labada gacmood buu ku maydhaa. Imanka nimankii wuu faani jiray gol janna odhan jiray biyaanu ku maydhnaa, biyaana soo maraa. Daawo imanka wuu iska celiya markuu meelaha ugu tago. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Labada sacabba waanu ku cabnaa annaku imankaa, marka waanu wanaagsannahay insha Allah bidmillaahi kariim. Xaafadoo dhanna waxaanu doonayna inay ku dhammaato oo biyahaasaa loo wada gaadhsiiyo ayaanu rajaynaynaa. Marka waxaanu leenahay awguuriya waanu leenahay, dee wax kale ma lehna.
Joogna xafiiska degmada Axmed Dhagax. Xafiiskan waxaa loogu talagalay inuu fududeeyo howlaha adeegga ay wakaaladdu bixiso ee ku saabsan arrimaha biyaha, kaas oo markii hore ay dadku u tegi jireen xafiiska xarunta guud. Waxaa laga helayaa adeeggii loo baahnaayoo dhan ee wakaaladdu u xilsaaran tahay, sida qaybihii lacagqabashada, qaybihii farsamada, qaybihii maamulka oo dhammaystiran. Laga bilaabo maanta oo xilligan aynu taagannahay waxaa laga heli doonaa dhammaan qaybaha kala duwan. Dadweynuhuna waxay kaga raysan doonaan transit ay geli jireen ama.
Maamulka magaalada Qardho iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ayaa booqday xarumaha caafimaadka ee magaalada Qardho.
Delivery, antenatal care, postnatal care. Waa antenatal care la socodka hooyada, dhalmada hooyada iyo marka hooyada dhasho la socodkeeda. Cusbitaalkan bisha uu furnaa wuxuu qaabilay marka laysku dardaro gebi ahaanba waxay noqonaysaa 1500 oo qof bay gaarayaan, waa hal bil keliya. Taasna waxay caddeynaysaa sida ay ugu baahan yihiin bulshada reer Qardho cusbitaalkan serviceka leh. Serviceka cusbitaalka waa bilaash, dhakhaatiir baa helaysaan, Galabkii, subaxii, any case oo emergency case ah dhakhtarku wuu imanaya.
Gebagabadii, gudoomiyaha degmada Qardho Cabduqaadir Siciid Qaal, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Karkaar Doctor Cabdulaahi Maxamed Cartan ayaa dhankooda hadlay, waxayna ay Xuseen.
Waxaan kormeeraynay xarumaha dowladda, gaar ahaan kuwa caafimaadka ee laga dhisay mashruuca JPLG iyo guud ahaan kuwa ay dowladda hoose ka taageedhay wasaaradda dhul ahaan iyo shaqo ahaanba. Runtii waxaan rabaa inaan marka hore uga mahad celiyo dowladda hoose ee degmada Qardho dadaalkaas nafhurka ah ee ay u samaysay dadkeeda sidii loo heli lahaa dhul ku filan dadka. Runtii hadda waxaynu joognaa Dr Yaasiin Hospital oo ah district hospital kusoo biiray magaalada Tanqardho, bixiya adeeg dhammaystiran oo caafimaad oo 100% free ah. Runtii waa cusbitaalka keliya ee laga helayo imika dhaqaatiir afar dhakhtar oo specialist ah mid kasta uu yahay oo adeega uu bixinayo 24-ka saac. Runtii xaruntan waa u baahnay degmadu, guddoomiye, waana guul iyo wanaag badan oo inoo siiyaday ka dowladda.
Waxaan maanta qabanay ama tagnay goobo kala duwan oo dhismayaal ay ka hirgaleen. Waxaa ka mid ahaa goobaha aan kormeernay hosbitaalka magaalada hadda kusoo biiray, Doctor Yaasiin, hosbitaalkaas oo adeeg tayo lahaya, dhakhaatiir tayalana joogto, adeeg free ana bixinaya. Aad iyo aad baan uga faraxsanahay inuu hosbitaalkaas magaalada ka hirgalo. Waan ku faraxsanahay hadafkii iyo yoolkii iyo riyadaan ka lahayn in magaalada cusbitaal labaad hesho iyo juhdiga aan gelinay oo culays badan naga soo maray inuu maanta la gaaray. Wasaaradda iyo ciddii kaloo gacan ka geysana waa u mahad celinaynaa iyo adeega hadda qurux badan oo ka socda. Bulshadana waxaan leenahay adeegiina, isbitaalkiina ilaashada, sidoo kalena usoo doonta adeeg bilaash oo free ah. Sidoo kale waxaan maanta soo booqanay xurinta MCH ka ah oo dowladda hoose ay ka hirgelisay xaafadda Calanley. Xurintaasoo xurin casri ah, xurin cusub ah, 7 qol ka kooban, dowladda hoosena ay hirgelisay, dhowaana lagu wareejin doono wasaaradda caafimaadka. Sidoo kale waxaan soo booqanay xurinta xaafadda Cambo oo iyadana MCH ah oo 5 qol ka kooban oo dowladda hoose hirgelisay. Dhammaan adeegyadaas qurux badan oo la arkayo, juhdiga iyo dadaalka la geliyey, waxaa loogu talagalay in adeega bulshada xaafad walba ay adeegeedii hesho oo halkaa loogu adeego oo xaafadba aysan xaafad kale u gudbin oo adeegeeda hesho. Sidaa waxaa dhaqaalaha la geliyey iyo juhdiga la geliyeyna meel kale kama imaana, waa dhaqaalihii bulshada laga qaaday, waa cashuurtoodii lagu celiyey.
Oo tahay daawadayaal, qodobkaasi ayaa gabagaba iyo gunaanadu ahaa saacadda warka. Warka dhigiisa intaan hawada mar kale dib isugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa amaane Allah.